Waa duni la yaablo dandandandarada dindindandaranda nin dameer lahaayo dandandandarada dindindandaranda fardaheena doorka dindandandarada darira dandandandarada dadku caayayaa yimi dandandandarada aduni la yaablo nin dameer lahaayo fardaheena doorka dadku caayaya yimi dandandan. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel alaalaya meeshaad joogtaanba aad baan idiin salaamaya. Intaa dabadeed waxaan leeyahay, aniga dameerayga soo dhumay, ardameerayga soo dhumay, daankow alifku leeyahay, antaguuramihiyo Daa'uud niman samaanahay, marna dumar xumaanahay, eeyaan laysku kaydilin dabaalkaasaanahee aryaan laysku. Waxaan uga socdaa, niman yahow, doqonu hadday ku day weyso iskana daba iman weydo, darb baa lagala daalaa. Darbo doqontu sideedaba ma taqaano ur meeshaan meesha khatarteeda ay aadeen, khatarta ay leedahay ma garatee, say usoo faanyac faanyac leedahay, fatalaq kusoo tiraa. Waa tii habeen dhaweed ka dhacday xaafadda Dayniile oo kaleeto, niman Daa'uud uu inta shireen isu yimida, waa shiraynaa waana warramaynaa ay yidhiheen, ay masayr sida tahay anagoo uur noo leeyihiin ay masayr noo soo gudbiyeen. War ragga anagu maynaan rimin jirine, Daa'uud goortow noo rimay, waa inay dadka u sheegaan. Naag masayrsan oo la qabo ama jamatay wax waa la arki jiray, rag masayrsan waa wax aynaan weligan arag ee ka masayray fardo. Yaa farda farday iya soo wataanay ninkaan casuumnimo ay iyakuna casuumayaan. Weligay intii aan noolaay adduunyada aan ku noolaay, wallaahi iyo bilaahi baana noocaas rag gar leh, weliba garcas iyo kuwo coofin leh oo tiba ku jifi leh oo meesha taagnaay. Anigu noocaas horta aqliyarmaha waa ka sugaya, laakiin ilaa heerkan wallahi naana filanay. Waxaan san rabaa halkaas horaan wax uga iri, waxaan na iri, haddaad ka daba iman weydaan Daa-uudow doqontay aada soo dirteen iyo dameerihii ciyaaye, darar baa idinka raaci doonta. Ka gabye maayo weli, ka hee gabyi maayo wallaahi. Laakiin waxaan leeyahay, haddii Alle idankeeda leeyahay inaad ka daba timaadaana idiin fiicneed, balse halkaad saas ka yeeli lahaydeen kuwo kaloo dameero futada saliid laga mariyay aada moodo oo hiila isku daya oo idinkasii doqonsan oo Abgaal ismaan sheegaha aan aragnayoon subaglayaasha u naqinay, futada saliiddu ka marsan tahay oo hadalkooda oo dhuusan yahay, faaq faaq bururuq faaq, dameerkii koobigiisa ah. Ninka Cabdirasaaq kaba yaraahay oo ay wax allaale wixii baraha bulshadu inta soo galeen Abgaal ay isaga ku wada dhegan yihiin aan indhaha saaray. Horta Daawud isagaa dulmiga lahay. Abgaalow haddaad u hiiliyeysiin iyo haddaadan u hiilahaynaba waa kow. Nimankii Habargidiro iyagu dulmigaba iska lahayo, dhaqankooda dulmi lahay, ay dulmiyeen, ay hee iyagu dulmayeen. Yaa mahaanan kaa gadhee, magaca ma bedeli karti. Maxay tahay magaca ma bedeli karti? Haddaad magaca gadato, ma lacagii gurigaas ku rabtaa iyo magaca inaad weligay ma arag. Taase waxay xasuusisay aqliyaradii aan aqiniyo gabdhaha kufsigooda aada dhaqanka uga dhigateen. Yaa naagtaanaan rabaa, saad u rabtaa naagta waa gabar Soomaaliyeede. Yaa maya, inaan dhabaan rabaa. Saad u dhabe, balaayaha ku dhowday gabadhaan ninaa qabee. Yaa meel qabo, waxaan ka ba'aaya anigu waa dhabe. War gabadha la qabo horta dhibkaan idinku qabnay Soomaalidu aysan ogeyn iyo dhaqan xumada inaan soo qodno oo wallaahi aan sheegno adinkaa nagu kalifa, sababtoo ah qaamuusaan naha anagoo murusadaan naha. Qaamuuska Abgaal taariikhdiisuna waa Murusade.
Inaad dad aqli leedihiin, Murusade waa laga warwareegaa, waa ka warwareegi lahayduna wallaahi inaadan Murusade isku doonateenna. Laakiin doqontu hadda ka hor waa kii aan sheegi jiray oo aan naqiinay afka abeesada ka haraatiyey. Yaa xayle fuufleeda, arigaa xayle fuufleeda, war waa abeesa yay ku cuni. Yaya maano Daawuda igu fuufleeda nabee waa haraatiha kabana misib. Waray abeesada aniga ku qaniinine lugtaadan jaartana ka wad. Nabe waa haraataha isagta baf ku siiyey, giw ku siisay. Yaya yaya ebagareys yaasiinsha yaasiinsha. War marka hore ka leexsoo kuma lahayn. Haddana Murusade wallaahi waa good ee inaad ka leexatana idin roon. Rabbiyaan ku dhaartay, waa abris aadan ka bogsanayo taariikhdaadiyuu hayaa, saasuu usoo turiyaa. Ama dameerka dabada saliid ka soo mari, ama haddii ay kuu roon yahay afka ha ka qaylsho. War dhuusa xikmad maaha, nin walibana taariikhda uu leeyahay uu cunaa, soomaad garan, oo kaydka u ah. Murusade ceeb uma heli kartiin. Xamaran ninku leena aan leenahay waxaysan ka duwaneyn. War gabadhaan ninkaanaa qaba Xamar xagaad ku yeelatay haddii waalidkii Allaha cadaabay. Gabarta aan dhabaan rabaa iidan mararka weyn. War gabartaan ninaa qabee edabna yeelo, dhaqanna yeelanayo. Yaxaan ka ba'ay hooska waxaan ka ba'aa. War gabadhan ninaa qabee xishood oo waxaan idinku dhihi jirin ood ogtihiin. Yaa maye xaatir ninaa qabaa haa yaa noo qabana. War ma waalantaa niyo? Yaa maye anigu waxa xabad ka bi'i maa xalaartaa marka. Yaa inaan dhabaan rabaa, inaan dhabo aan rabaa. Haye oo ninkaanaa qabee saduu dhabe. Yaa ninkoo waleema dhabo ha xaan he xaan ka ba'a se u dhaban dhabe. Waa wixii warmaha shafka laydinkaga gelin jiray, wallahi inaan beenin sheegin. Waa waxa noocaas ah waxa dad ku diriri jiray doqonnimada iyo sawirnimada aan idinku xaman jirnay ee aan idinkuma xaman jirnayna wax iska caday ahayd. Waa waxaan waa eedarrada Xamar unkaar. Xamar xaggaad ku aragtid ku leh gorad yeelata Xamar adiga arkaa la cadaabay. Goormaa dameer ugu horeysay inta dameer ku xeraysan yahay ama dameer laga helaad leedahay? War Xamar dameeraha fardaa uga soo horreeyay furqaydan laaye caqligeedaan lahaynin. Mana ahan Xamar roon midgood iyo garas geed raran iyo Hilowle Gaab ma aha Muqdisho. Muqdisho waa degaan Murusade iska leeyahay, waa degaan Murusaday. Markay lahaansho noqoto annagu uma quurno Muqdisho oo caasimadda ummadda Soomaaliyeeda ununkaale ununka inaan sida dameeraha ula soo cidno isuma quurno. Laakiin Muqdisho waa magaalo Murusade. Wallaahi baynaan ogeyn Ceelbuur iyo Galhareeri iyo Xamartan kusoo horeyna, wallaahi inaynaan kala aqoon 50 abtirsiinyo doqon yahay aan kala garanayn naagtooda iyo hooyadood iyo tan jaarka iyo tan qaba. Doqon yahay aan kala aqoon ee kala garan weyda walba inaan dhabaan rabaa lasoo gafuur xumay, lasoo biijo xumay. Waxaan leeyahay aflagaada weeye Muqdi Xamar anigu leeyahay ee xishooda oo wax isku fala. Kollay idinkaaba waxba isku falana, dameerkiina caqli dhaamin. Faras waa wax lagu faano, faras waa wax lagu faano. Guga jire gadaa loo xiriyo soo ilgulucleey gabayga noociinahan idin tiraa. Guga jire gadaal loo tir, guga jire gadaal loo xiriyo soo ilgulucleeyey. Laba jirana gud bulunbulyo habarta gaargaare. Saddex jire waraaq loo diriyo wagarad loo dhuji. Afar jire afeertima raglow orodka muuneeye. Shanta jire shakaal la carbanow shirarka joogjooge. Lixdan jire lixaadow qabaa laba kubo. 10 jir markuu noqdo faraska ku dhaca mataqaani sida dameerkiina u ekaada, dhabarkaa laabmaya waana la isdhaafiya. 10 jire tun weynaa biciinta markuu ay faaji. 11 jirana qof gurunguriyow farasabgaa dhadhaa. Haddaad kala garan weydeen faras iyo dameer, waradeer dunidu waa laba xayawaan horta Ilaahay keenay, labaduba manaafacaad ay leeyihiin, laakiin labada nina kala fuushan laba dhaqan oo kala duwan iyo laba xeer oo kala duwan bay leeyihiin iyo laba neef oo kala duwan oo wata. Xamar waydaan ogeyninoo waxba waydaan ka ogeyninoo xoolahaas iska yimidaa tihiine. Xamar dameeraha fardaa uga soo horreeyey.
Muqdisho dadka wax garanaya inaad weydiisaan iyo taariikhdaad fiicnaan lahayd. Waxaa la dhihi jiray waxay ahayd magaaladii fardaha. Wallahi nana been idiin sheegay. Xaafaduhu marka waxay ahayd xaafadihii fardaha, xaafada la yidhaha jiri jirtay. Xamar waxaa jiray wax la gaaray faras oo ka horreeyey mootadan bajaajka oo hadda soo noqotay, ka horreeyey baabuurta. Gaari faras baa jiri jiray. Faras fardowleeya Abgaal Daa-uud iska dhaaf oo isagoo balaayo, isagoo biijalahoo bukaa noogu horreysay. Laba nin biijale Muqdisho kor loogu horreysay waa calaamadihii. Adinku dib u noqda, bal dib intuu ugu noqotaan, nin qof biijale Xamar goorta ugu horreysay dib u raadiye. Dameeruhu inay yimaadaan danbay noo ahaydoo fardaa noo joogay. Ceelashuna guryuhuna biyo ma lahayn, farduhuna biyaha kama daahi karaan oo lo'day kasii hooseeyaan marka la yidhaha biyo cabaasha. Aan idiin warramaya, may maqlaysaan? Dadka sida ay dadku biyaha u cabanaya, farduhu u cabaan. Baahi aan u qabnay farduhu u yimaad, dameeruhu u yimaadeenoo dameer dee faras dee laguma xiri karo, gaari dameer laguma xiri karo, uma quuro. War saasaad noogu timaadeenoo fardahanaad biyaha u shubi jirtay, may maqlaysiin? Haddaad timaadeeno waagaad imaa hayseen, Daa-udow berigaad imaa hayseen. Abgaal waqooyiyaan ahe, Abgaal waqooyiyaan ahe, afar irdoodkii waa intay markaad lahaydeen aan idin lahayn waa kaas afar irdood. Ee markaad laamigas dhex seexa jirteen ee aad shiribka ka tiriseen baabuur inta mid ku dardar, surinka afar irdood ku yaal, surinka afar irdood ku yaal, sintool uu seexo waa saasoob aad lahaydeen. Ee aan layo ku dilin baabuurka hadda mar xaabku ku dhacayaa la yidhi, ninkii baabuuraa dardaray mogti laguhu ka dardaray. Eebaa ogo kulahaa surinkan afar irdood ku yaal, sintool uu seexo waa saasoob, waa yani waa sasoob, waa waxa weeye waa khatar. War waxaad ilowsantihiin taariikh baadan haydna waa iska timideen ununkaa leh, naagta ninku qabo ununkaa leh, haddii guriga ninku iska leeyahay ununkaa leh, magacana kama bedeli kartid. Muqdisho oo timaadeen idinkoo bistiinah oo tacbaan oo biija leh, yaa iyadana ununkaa, dawlo ununkaa leh. War ununkaa leh dad kuma kala baxo. Gabarta alla qabo waa iska dhabaaxan ka baxay, wax walba ununkaa leh. War waxaas waa waxa lagu neefooba dameerkaaga ka hoos maray oo maqli jira dameer iyo nin wadaba daymaa iga deeqda. Dameer ma nin wada waa dameer kale. Horaa loo yiri dameer iyo nin wada. Mursade inta uu hadalkaas berigu lahaa gabadhii Mursade ee la yiri nahadhe hebel waa nin fiicane, yaa maad inaad guursatid, dameer iyo nin wada daymaa iga deeqda. Muxuu yiri ninkii kalena? Dameer iyo nin wada, wuxuu yiri dameer, wuxuu yiri dameer nin wada huwa dameer kale. Haddana wadin ka muuqata, anagu waydin naqiinay ee akhlaaqda inaad toosataan inta muxuaha inta aan waxba laydin dhihin bay ku qumaneed. Hadda caray idinkaga caddahay oo ciiray idinkaga caddahay, laakiin annagu idinma maagin. Waxaadan sa aqoonina goodka aad gacmaha la gelaysaan. War ninka taariikhdaada hayo ku yaqaana adigoo doqon ah layskuma maago. Surinka wuxuu iri Abgaal waqooyiyaan ee run midgood uu ka yimi. Abgaal waqooyiyaan ehe afar irdoodkii waa inta mahaas ka baxa layidhi, saas u bax, xagga ka leexo, maxaa dhahay ii sheeg, halkaasuu ku yaallaa, tag. Waa tegiya mogta tii bishaana haysa biijana waa qabiyaa. Markaasuu wuri afar irdoodkii waa arkee in bawsha Murusado waa arke una sheeftiina waa intay ku ina sheefta waxay ahaa jirtay meesha tii bishada lagu daaweeyey. Waa una sheef, waa beri iyo Xamar Jajab, waa bundada dhabarkeeda. Afar irdoodkii waa arke una sheeftiina waa intay ku yidhi. Waa taasaa or tii bishada lagaa soo daway balaaya kula qufac badnaatee kibir kadib yaa ununka naagtaan ununka yaa gurigaan ununka goobkaan ununka yaa Xamar ununka hadda dig soo tiri. Ma anoo Murusadahaad Xamaraan leeyahay dhihi kartaa? Mase waxaad aragtay dadkan waxa noocaasa inta maqlay jiil han ku weynaadaya Ee Xamara Abgaalaale dhaha. War annagu waa ka xishoonnaa in aan nidhaa Xamar annagaa leh, waa caasimadii dalkaan leenahay, waa u heesnaa, waa qurxinaa. Tuulo reer leeyahay inaan ka dhigno markaan diidnay in inta doqontiina idin soo raacdayo foofoorihiina iyo dameerkii futada iska marshay saliidee faaqlahay luusada cesho karay inay maalin walba inta nala soo Xamar ununkaa yaya ununkaa. Waxaadan kala aqoon naagtaada iyo hooyada markaad tirahdo wallaahi bilaahi talaa Xamar ununkaale haddaad tirahdo, ninkana waa ninaan hooyadii iyo ooridiisa kala aqoonin ee iskugumad yihiin. Waxaan leenaha hooyadaa ha fuulin. War dumarka iyo war dumarka tan aad qabtay iyo hooyadaa waa laba kala nooc ahe. Hooyadaa waaye kala garo, hooyadaa waxay kuu tahay iyo ooridaada waxay kuu tahay. Xamar aad ununkaale ninkeeda afkiisa ka maqashaan hooyadii iyo naagtiisusa kala aqoon, wallaahi uusan kala aqoon. Annagu waxaan leenahay Muqdishay tuuca, waxaan leenahay Muqdishay tuucanay, gurigii tacliintay, togi ubaxu jiifay, dalka looga taliyay, tulman magaalay, inta quruux tilmaanteed kolla kolla ay tif iyo tahay tinta caaradeedana waxba aan ka tegina Rabbi uu ku tonshay taban taabiyeen ruux waayuhu la tiiceen dhulkii taajiriinta inkastoo tacbaanto taa haysay waayo nacas taangi kula dhacay tagtadii ilow timaadaa iman. Haddii Ilahay ilaa nin garanaya oo aan dumarka dhoofinayn oo aan Ilaahay qeyrkii u sujuuday oo sharaf la sida kayraa kuu imanayee iska sii adkaysay nolole ma garanaysaa? Waa hadalkayga waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo nimanka reer Daa-uudow. Horta dabaalnimadu waa tii waagii midaa ceel ku dhacay, mid Daa-uuda baa waxaa la yidhi ceel ku dhacay yooma yooma dheereer aada u dheer. Markaasaa looga yimi kuwo kaloo Daa-uudaa la joogay, waa ka yimaadeen ceel dee la iska soo saari kara maahayn. Kuwa meel joogo kaleeto kushiraahoo maytakal iyo waxqabaa loo yimido, waa loo sheegay arooy ninka Yalaxow Muuse ahay, ninka Yalaxow Muuse ceelkiiyo ku dhacay. Isur ceelkaay mid kale Daawudaa weydiiyaa mogta ceelkaay isur ceelkii mahaas ku yilayo Murusado yooma yooma dheeraha. Isur arrima ceelkiiyo ku dhacay. Isur haa ceelkiiyo ku dhacay. Asuri yaama ku dhacayba? Isuri ay yidhahdeen haa waa ku dhacay. Oo aamusay isagu sii jeesta saasta gacantii. Markaas waxaa la yaabtay. Markaasuu iyo maceelkaan ogaayo iyo jalow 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 ku yiriyow jiriduu tagay ku yiri. Asaa la yidhi haa wax kale meesha laga sugaayo yiri. Dhiirana dhur Muuse caddee ku yiri. Yaa dhiirana dhur Muuse caddee yaabuu ku maqnay mogta. Dhiiranaantu maxay tahay? Ninku waa ku dhacay ceelka ama isagaa go-aanka iska lahaa iyo geesinimada asiga yaa maceelkaan ogayo, maceelkaan ogayo jalow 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 ku yiri waa geesa ku dhacdhacaa mogta ow jiriduu tegay. Isagoo yiri ha dhiirana dhur Muuse caddee. Caqliga noocaasa ayaa idinku jira oo iska daba iman weydeen gaf iyo kuwa kaloo dhuusaaho oo inay heeliyaan rabaan arkayo cabdisa kaba yar ay ku tagaan gab caqli yaraa ba-ay balaaye ku qaaday Ilaahay kuu bari riixow xowra dahaboy dalool weyn dahab ninkaas dhegeystayaa dahaboy dalool weyn dameerkayga naagtii ku naclad baa aabbahaa dhashay ee sanji xuma oo dhaqan dameer kale isagaa kasii liita. War dumarka lama caayo oo laguma soo halqabsado. Waxaa weriyaa yiri igaarka Daawud waxaa yiri hee xoohey ka kale waa abgaalkan kale dahaboy dalool wey dameerkayga naagtii xigmadda Alle kaa qaad ee xoolaysana ma dameer kalaa. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Walaalkaasaan kusoo koobaya, wax laguma sii socon karee. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Yaahu.